بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu ka hadalnay in yar ka hor mufsidaat asawm, maxaa fasahaadiya soonkaanu ka hadlaynay. Dabcan waxaa inoogu dambeeyey qofka bir Ramadaan u bareera ee isagu galmooda. Waxaan soo tilmaannay qofka isaga ah in saddex arrimood buu xadiidku sheegay: inuu addoon uu xoreeyo oo maanta aanu heli karin, ama inuu 2 biloodoo xiriir ah uu soomo. Labada bilood xiriir maxay tahay? Labadaa biloodoo xiriirka ah hadduu maalin afuro, dib dambu ka soo bilaabaya. Haddii labadaa bilood oo xiriir ah, mathalan bil Shacbaan buu soomo kompleda, Ramadaan baa ka soo galay, mushkilad ma leh, bisha ku xigtuu sii wadaya. Haddii uu laba mar galmada uu sameeyey ama saddex marna, marka hore waxay ahayd 60 maalmood, ku dar 60 kale 120, saddex buu ka dhigay 180, way iska soconaysa. Intaas oo waxa uu tilmaamay xadiidka, waana mowduuc khatartiisa markaa leh. Haddaba waxaan u dhaadhacaynaa marka qodob oo mar walbaba aanu lahayn, dibdan baanu ka tilmaami doonaa, ka hadli doonaa, oo qadihii ah. Ayad wata ina soo tiri haddii safar jiro, hadduu xanuun jiro, haddii daraf qofka ku bixin kara inuu afuro uu yimaado. Ayad watana ina soo tiri dibdaba ka soo qallay, faciddatu min ayaamin ukhra. Allah marka ma ku khasbana marka bir Ramadaan laga baxo? Badanaana waxay ku dhacdaa dumarka ee intuu Ramadaanka socday oo kale xaydka u yimid oo kale, oo isbuuc ama wax sidaas oo kalea ayaan soomin oo kale, markiiba inaan horay ka sooma ma ku khasbana? Mase soon sunna waan soomi karaa, shawaalka oo kale waan soomi karaa, kadib baan dib dambe kala imanaya qadlihii? Waa su-aal marka meesheeda leh. Asalku wuxuu yahay in horta la dedejiyo, aan dib loo dhigin, maxaa yeelay alacmaaru biyadi illaah, ma ogid fursadaadu halkay gaarsiisan tahay, ilaa intee waqti la eg baad noolaan karta adigu ma ogid. Fadaynullahi axaq, waa dayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu leeyahay, dedeji intaad kari kartid. Laakiin mas'alada ah ma ku khasbanahay inaan markiiba la imaado, masale khilaafkeeda leh. Jumhuur alfuqaha waxay qabaan waxba kuma jabna, sunna waad soomi kartaa, shawaalkaaga waad soomi kartaa, isniin iyo khamiisaad soomi jirta waad soomi kartaa, dib dambe ayaad marka kala iman kartaa, waxba kuma jabna. Maxaa yeelay xadiidkii Caaisha ee Bukhaari iyo Muslim bay warinayeen, waxay Caaisha leedahay: kaana yakunu calaya asawmu fi Ramadaan wa min Ramadaan fama astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Maalmaan laygu yeelan jiray biramadaan, inaan qallayna ma kari jirin ilaa Shacbaan marka la gaara mooyaane. Marka halka waxaa laga qaatay Caaisha waxay u dibdhigi jirtay ilaa Shacbaan, yani mathalan imisa u dhexaysa Shacbaan? Waa bisha sideedaad, waa bisha sideedaad ee bilaha muslimiinta. Shacbaanna waa bisha, yani bimacnaa hal sano wax ku dhow bay iska sugaysay. Waxaana shaki ku jirin Umm almu'miniin waxaa soo mareeyey Shawaal, waxaa soo mareeyey Cashuuraa iyo Taasuucaa, waxaa soo mareeyey Isniin iyo Khamiis, waxaasoo dhanba inay soomi jirtana waa laga fahmaya meesha. Marka karkabadaa marka ma jirto, waa la samayn karaa. Jumhuur alfuqaha markaan leenahay waa Xanafiyadii, waa Maalikiyadii, waa Shaaficiyadii. Iyagu marka waxay leeyihiin ta'jiilkaas, Xanafiyadu waxay leeyihin wax karaahiya ku jirta marka, laakiin halka inta kale ama culamada kale ay leeyihin xoogaa karaahiya ku jirta qofku inuu degdego. Marka laba shay aan kala saarno, ma bannaan tahay? Haa, way ku bannaan tahay inaad dib u dhigan kartid, laakiin maxaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan in markiiba aad la timaadid oo deynka kan aad markaa iska gudid. Marka Xanaabilada marka lasoo aado, Alimaam Axmed Xambal laba ra'yi buu leeyahy. Ra'yi Oo jumhuurta ku waafaqay iyo ra'yuu leeyahay maya, qadaha waa in la hormariyo. Xadiid marka Ibnu Lahiicana uu ku jiro baraambari iyo idiraab lagu sheegana waa lasoo daliishaday. Waman saama tatawucan wacalayhi shayun min siyaami Ramadaan waa inuu qalleeyo, xadiid tilmaamayo oo marka aan sax ahayna waa lasoo daliishaday. Laakiin ra'yiga kale, Axmed bin Xambal, alriwaaya athaaniya aan dhahay, jumhuurta marka ku waafaqaya masalada iyada marka way iska caddahay. Waxaa kaloo iyadana xoojinaya faciddat min ayaamin ukhara, ay facalayhi qadaa'u cidda min ayaamin ukhra, maalmo kale ha soo qallay. Marka maalmaha aayaddu ay tilmaantay laynooma cayimin, Ilaahay ma dhihin yoom kada wa kada, fi Shawaal waa inay noqoto, Rajab waa inay noqoto, ma lama dhihin, lama tilmaamo. Mar haddaan la tilmaamin albaabku markuu furay. Haddaba waxaa kaloo iyadana muhiima inaan ku baraarugno, mathalan 10 maalmood baa lagu yeeshay, 5 maalmood baa lagu yeeshay, kaba dhig, waxaan rabaa inaan qalleeyo, kuma khasbani inaan 10-kaba xiriir ka dhigo. Fasax waxaan heli karaa maalinka Jimcaha, ama waxaan heli karaa mathalan Isniin baan fasax heli karaa, ama waxaan heli karaa maalin wiigiiba maalin waan soomi karaa. Marka inuu israacraacsanaado khasab maaha. Laa ba'sa bihi an yufaraq, suu leeyay Ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaah. Ama xadiidka leh qofkii Ramadaan lagu leeyahay falyasrudhu walaa yuqatachu, ha xiriiriyo yuusan kala jarin, waa xadiid daciifa. Cabdiraxmaan Ibraahim dacfi lagu sheegay, uu Ibn Maciin iyo Alimaam Annasaa'i iyo Daara Qudni intuu ay dariishada kala baxeen ayaa marka sanadkiisa ku jira. Sheekh Naasirna wuxuu ku sheegay silsilat alaxaadiid addaciifa. Halkaa marka waad kala saari kartaa, mushkilad ma laha. Waxaa kaloo iyadana in hortaal qadiyad kale iyadana ahmiyaddeeda leh ee la xiriirta qofka haddii uu dhinto iyadoo soon lagu leeyahay. Yani mathalan waxaa ijmaaca, amaba intaan ijmaaca u gudbin masalada, qofkii bir Ramadaan buu dhintay, yacni maanta hadda Ramadaan 5 buu marayaa, 5 maalmood buu soomay, wuu dhintay, raxmatullah caleyh. 10 maalmood buu soomay, wuu dhintay. 20 buu soomay, wuu dhintay. Dabcan inta maalmood uu soomay wuu soomay, maalmaha uu ka dhintana de shaqo kuma leh, lam yatamakan. Maxaa yeelay faman shahida minkum shahra falyasumhu baa layidhi, walaalika maba jooginba. Marka 10 maalmood buu joogay, 10-ka maalmood wuu soomay, wuu soomay, waa dhacday. 20-ka maalmood lagama rabo marka. Amaba qofka kan 10-kii maalmood ee ugu horrey Ramadaanka buu xanuun, ilin xanuunkii uu adduunyada kaga tegi lahaa baa haya, sakaraadkii baa haya, 10 maalmood buu bisha bilowgeeda ilaa 10-keeda ilaa 15-keeda wuu xanuunsanaa. Markii Ramadaan uu bartanka marayo ayuu dhintay, Allah yarxamo. Qofka marka 15-ka maalmood uu xanuunsanaa waa 15 maalmood bir Ramadaan uu la kowsaday. Qofkaa 15-ka maalmood qallihii waa laga rabaa. Halkaa way markuu Nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay qofkii dhinta wa calayhi sawmun saama canhu waliyuhu, qofkii dhinta iyadoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomay weligiisa ka soomay. Marka haddaba waa ijmaac qofka dhinta ee soon lagu leeyahay in weliga uu ka soomayo. Waxayse isweydiiyaan marka soonka kan ma soon walbaa, ama ha noqdo Ramadaan ama ha noqdo soon nadara, ma isku mid baa? Dabcan qolyaha hadda ama kitaabka hadda aanu aqrinayno culimmada qoray waxay aad iyo aad u xoojinayaan soonka layska soomayo inuu yahay soon nadar ah. Qofki isagaa nadaray, nadar buu galay, sharad buu galay, qofka hadduu dhinto soonkii waa laga gudaya. Laakiin waxay xoojinayaan in bir Ramadaan ama soonka Ramadaanka inuusan soo gelaynin. Xadiidkii Ibn Cabaas wuxuu tilmaamayaa Nebiga sal nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday baa dhimatay iyadoo bir Ramadaan lagu leeyahay, ma ka gudaya? Markaasuu yidhi: haa, deynka Ilaahay ayaa xaq ku leh. Naskaana marka wuu jiraa. Hadalka anuun ku fogaanayn, waxaan tilmaamayaa culummadu markii masalada ay ka hadlayeen xadiidkan waa xadiid saxiixayn, man saama waman maata wacalayhi siyaam saama canhu waliyuhu. Hada alxadiid wuxuu mashruuc u yahay ama uu tilmaamaya in qofka laga soomi karo soonka, ha noqdo soon nadar ah ama ha noqdo mid farad ah biasli sharci, xadiidka lama saarin, xadiidkan waa saxiixayn, taas waa mid. Alimaam Annawawi markuu xadiidkan yimid wuxuu xoojiyey fi lmuhadab markuu kaga hadlayay kitaabkiisaas, haddii uu dhinto qofka walam yakun tamakkana min alqadaa'i, laakiin uu maaragtay qadihii aanu makansan, laga soomay. Bimacnaa waa maxay? Maba gaarin waqtigi masalan hadda tilmaamayna wey. Laakiin haddii lagu yeeshay maalmo uu xanuunsanaa bil Ramadaan dhexdeeda, kadibna uu dhintay, waa laga gudaya. Haddaba masaladan iyada ah way isku khilaafeen culummada. Saama canhu weliyuhu maxaa laga wadaa? Waxaa timi su'aala, weli yaa la dhahaa? Kow, cidaan weligii ahayn ma ka soomi kartaa? Masaladan sida uu soo ururiyey Alxaafid ibn Xajar khilaafka markuu tilmaamayay hayru weliyi, wuxuu yidhi culimmada yidhi hayru weliyi waa soomi karaa. Weli waan markii waan naqaan, waa qofka qariibka ah, wiilaad dhashay, gabaraad dhashay oo inantaada maalan, waxaa kaa soomi kara walaalka, abtiga, dad baa kaa soomi kara. Marka arjaxu alaqwaal wuxuu noqonayaa marka hayru weliy haddii la tilmaamo hayr weliy yuu noqon karaa, yuu noqon karaa. Wuxuu tilmaamayaa Ibn Xajar Alcasqalaani kullu qariibin buu tilmaamaya, iyada macquulba maaha. Yani fi lmuraad biqowli welihi yaa loola jeedaa? Yani waxaan ula jeedaa masalada hayr welihi intaan la gaarin, weli yaa loola jeedaa? Wuxuu leeyahay Ibn Xajar Alcasqalaani, taas baan rabay inaan dhaho, waa kullu qariibin qowlka koowaad, nin kasta oo xigta ah. Qowlka labaad, qof kasta ee dhaxalka leh. Qowlka saddexaad, ragga markaa qofka qaraabadiisa. Wuxuu leeyahay Ibn Xajar qowlka koowaad asaxoo, maxaa yeele alwaarithna waa qariibkii, casabadiina masalada marka la gaaro xadiidkii nadarkaa imanayo haweeneydii ay rasuulka sal lla alay slam weydiisay, macnaheedu marka waa sidaa. Haddaba arrinka kan ma weliguu gaar ku yahay? Weliguu gaar ku yahay culuma qabta. Culimada waxay leeyihin maya, haddii qof ajnabiya loo yeero oo la yidhaha war ninka kan soon baa lagu lahay, ka soon ama hawshan fuli, inaysan waxba ku jabnayn. Waxaadna moodaa ra'yigan ah in uusan gaar ku ahayn weliga oo qof kale booskiisa uu geli karo. Waa ra'yiga alimaam Albukhaarina uu qaatay, uuna gooyey Abuayib aan dhehe Altabari iyaduna markaa uu gooyey. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa kow, soonka ama farad ha noqdo ama nadar ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, in laga soomi karo. Laba, waxaan ka qaadanaynaa inuu weligana ka soomi karo, cidaan weligii ahaynna inay ka soomi karta. Intuna waan qaadanayna, waana masalada markaa sida marka aan kusoo ururinayno biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba masalada iyada ah sida ay suurtagalba u tahay masalada fidyada oonu iman doonno, qofka waa laga soomi karaa maalmihii ka tegey. Walidaalika habka looga soomay maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan sida soo socota, maalan in 30kii maalmood ay ka tegeen ama 20 maalmood baa ka tegey, 20ka maalmoodba ilaa 30 maalmood yaan hadda keenayna, maxaa yeele qofka kan bishaba hadduusan gaarin maba gaarin. Yani waxay dhici karta maalan in ama 30kii maalmood buuba xanuunsanaaba, 30 maalmood buu xanuunsanaa, markii Ramadaan laga baxay buu Shawaal uu dhintay. Waxaad heli kartaa 30 miskiina meel isugu keeni karta, hal mar baad raashinka siin kartaa, amaba hal qof baad 30kii maalmood soo celcelin kartaa, amaba 10 maalmood bay ahayd, 10kii hal mar baa isugu keeni kartaa, ama 10 ruux baa soo celcelin kartaa. Intaa siyaab habaha marka hababkaa kala duwan waa loo afurin karaa biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaan u baxaynaa masale iyadoo la xiriirta waxaa loo yaqaan alkafaara. In yar ka hor waxaan tilmaannay qofka galmooda bir Ramadaan iyadoo lagu jiro inay kafaaro saaranta. Ninkii nebiga u yimid muxuu yidhi? Xadiidkii Abu Hurayra: addoon xore ma heli kara yaa rasuul Allah, 60 maalmood soon ma heli kara yaa rasuul Allah, 60 miskiin quudi. Waxay fuqahadu isweydiiyeen marka saddexdan options ee doorasho ee kala duwan ee xadiidka lagu sheegay, ma isaga qofka kala dooranayo? Yani maalan saddex waa la sheegay: kow, xoreyn baa ugu horreysay; labo, soon baa xigay; saddex, quudin baa xigtay. Ma isaga boodi karaa quudinta markiiba, soonka intaan ka boodo, mise say u kala horeeyaan wey? Markaan waayo waxaan xoreyn lahaa ayaan u gudbayaa inaan soomo, markaan soonkii kari waayo ayaan u gudbayaa inaan quudintii la imaado. Dabcan labadaba culimmadu waa ay tilmaameen, laakiin qolyaha tartiibka wariyey ee yidhi waa siday u kala horeeyaan ayaa riwaayadoodu arjaxsan tahay, xagga cadadkana iyagaa ku badan.
Waana ziyaadati cilmin oo qolada kale ay markaa dheer yihiin mar hadday cadadkoodun u batay. Qofkii dee aqoon ziyaadaha watana xuja calaa man lam yaclam, sida qaacidadu ay tahay. Haddaba qofkii markan kafaaradii baa lagu yeeshay, waxba ma xoreyn karo, ma soomi karo, waxba ma quudin karo, sida ninka hadda saxaabigii radi allahu canhu ardaa, halkaasoo kale waxba laguma laha. Maxaa yeele laa takliifa ila maca alqudra, qofka awooddiisa wax ka baxsan shareecadu ma saarin qofka, marka waxba kuma jabna. Hadihi alxaala laa yukalif allahu nafsan ila wuscaha. Ma hayna marka hada saxaabiy xataa tii nabiga loo keeno layidhi isaga bixi, yii rasuul allah soo miskiin un lama siinayo, haa yaa iga faqiirsan aniga. Yani bimacnaa tii nabiga loo keenay uu sadaqada isaga bixin lahaa oo kafaarada isaga bixin lahaana isaga ku tegey. Halka marka waxaa ka qaadanaysaa nabiga sal ly slam soo celi ma dhihin iyo adaaba ma aragtay baxar ku jiro hadda ku furanaynaa iyo ma dhihin, laakiin salawaatu rabbi wasalam intuu qoslay, intuu aad u qoslay sala allahu caleyh wasalam ilaa miciyihiisu ay muuqdeen buu yidhi haddaba qaado. Halkan waxaan ka qaadanayna marka qofka hadduu kari waayo, ama mathalan qof baa fidye lagu yeeshay, waxaa la yidhi ma soomi kartid miya? Haa, maskiin quudi, maba quudin kara. Hadduu soomi lahaa xataa wuxuu ku afuri lahaa baa markaa qalqiil kaga jira. Hadihi alxaala wixii beyond capacity ah, qofka awooddiisa ka baxsan, shareecadu markaa masalada iyada ma milicsanayso. Maxaa laa yukalif allahu nafsan ilaa wuscaha, waa qaacidada caamka. Waxaan rabnaa iyadan inaan u dhaadhacno masale iyadoo aanu rahmanay oo aanu niri dib baanu kaga hadli doona, masalat alfidya. Fidya maxaa la dhahaa? Horta kow, laba shay ha ku kala saaraato, kafaara iyo fidya waxay kala yihiin. Kafaarada khalad aad gashay baa lagu kabaya, fidyaduna minus kugu yimid bay kabaysaa. Yani hadda qofkii galmooday bir Ramadaan iyadoo lagu jiro, khaladka uu gala kafaara laga rabaa. Laakiin qofkii da' darteed, gabadhii iyadu uurka lahayd uur dartii, tii ilmaha nuujinaysa nuugmada darteed, kii musaafirka, yani aan dhahay aan intaa ku gaabsada ama qofkii noocan ma xanuunkii aan rajada laga qabin, taasaan ka waday, musaafir ma soo gelayo. Intaa maxaa laga rabaa? Qolyahaas oo kale marka minus baa soo galay, soonkii bay wadi waayeen, halkaasoo kale marka fidyada markaasay soo gelaysaa wey. Fidyadu la tilmaamayo aayaddii waxay ahayd wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Fidya laga rabaa oo miskiin in la quudiyo. Miskiinka kan ee la quudinayo dabcan waxaa la bixinayaa waa 1 kiila iyo bar wax u dhigma, 1 kiila iyo bar, oo xadiidku wuxuu tilmaamay nisfu saacin, suus barkii waa 1 kiila iyo bar oo raashina. Wuxuu noqon karaa bariis, wuxuu noqon karaa sareen, wuxuu noqon karaa masago, timir iyo wixii la mid ayaa miskiin lagu quudinaya. Walidaalika dabcan sida saxdaana waxay tahay ay samayn jireen salafu hadihi lumma, dabcan de bariis qallayla keliya hor dhigine, wixii uu ku cuni lahaa iidaankiina markaa raacib. Waa suurtagal marka waxaa kuu suurtagala in fidyada inaad hal mar wixii oo duuduuban inaad dhahday waa tan oo hal qof aad siisid 30-ka maalmood waa tan. Waxaa kaloo suurtagala 30-ka qofba inaad hal mar intaad meel isugu keentay raashin aad u samaysid oo ay markaa wada dhargaan oo halkaa ku kala tagaan. Waxaa kaloo suurtagala maantana 10 baan raashin u samaynaya, berina 10, saadamana 10. Waxaa suurtagala inaan bisha awalkeeda bixin karo fidyadii, bartankeeda bixin karo, aakhirkeeda aan bixin karo ayaa muhiima. Keliya waxaa muhiima in la hubiyo in markaa qofkaas la dhargiyey. Ma lacag baan bixiyaa mise waxaan bixiyaa wixii? Taban sunnada waxay tahay horta wixii lagu tilmaama bixi, raashinkaasaa la tilmaama. Laakiin dadkan meelahan jooga oo dadkeennan oo kale badanaa ku khasban aanay heli karin oo cid ay quudiyaan oo duruufta aanay u saamaxaynin, ay ku khasban yihiin oo kale meelaha inay u diraan, ha ogaadeen kow, haddii dabcan raashin la bixinayo fidyadu way halbeegsanta marka, yani waa 1 kiilo iyo bar wax u dhigma, ama qofka maxaa dhargin kara sida saniicu Anasin uu ahaa oo kale. Laakiin haddii la rabo in aad dhahdid maalan anigu raashin baan u karinaya, gurigu qofka ka soo afurayo, ama meel ma aragtay hodeel baan qofkii saarayaa, matcam iyo meelahaasuu aadaya, markaad leedahay qiimaha waa inuu accurate noqdo oo qofkaas waa inuu dhargaal loogu talagalay. Waa inaadan dhihin kan markaad cuntid kan kuma darsan kartid iyo kan kuma darsan kartid. Intuu qof uu cuni lahaa waa inuu cuno, waa sida ay tilmaameen alfuqaha jazaahum allahu cana wacan islaami khayra. Haddaba Maalmaha waa maalmaha ama sidaa way habka marka loo bixinaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Dood dheer baa waxay marka ka jirtaa masalada iyada ah. Dood masala hadal horta kama taagna qofku markuu da' yahay laba iyo dhadigba in ay fidya bixinayaan, oo ilan qofka rajo lagama qabo inuu dib ka soo yaraado. Dood kama taagna xanuunkan rajada laga qabin, sida qofka kidney failure qaba oo kale, kelyuhu fariisteen, qofka operationna intuu galo wadnihii oo kale ama mashiinaba ugu jiraan ama noocan ma si kale u tallaala. Xanuunada aan rajada lahayn qofka inuu dib uga soo laabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda leh, wax walba waa laga laaban karaaye, wax walbana way hagaagi karaan, laakiin waa sida innaga noogu muuqata eh qolyahaas oo kale fidyay bixinayaan, dood kama taagna masalada iyada, dood kama taagna. Dooddu waxay ka taagan tahay masalada la xiriirta haweeneyda iyadoo uurka leh iyo midda ilmaha nuujinayso haddii ay afuraan. Ijmaac alumma markii hore ahaan aan ku hormaro wuxuu leeyahay hadday uur leedahay iyo hadday ilmo nuujinayso ayna isu baqaan, yani iyadaa isu baqday, inay afuri karto ay soo qallaynayso, waa ijmaac alumma. Oo halkaas waxay ka dhigan tahay sida qof xanuunsan oo kale oo xanuunkiisa rajo laga qabo inuu ka kaco. Xanuunkii qofka hadduu ka kaco soo dibdam kama soo qallaynayo, ha uu ka soo qallaynayo, iyadoona waa la mid. Halkaa marka waa ra'yiga koowaad ee ijmaaca. Laakiin waxaa la isweydiiyey masalada ah haddii haweeneydii uurka lahayd ilmaha uurka ay ku sida ay u baqdo, ama tii iyadu ilmaha nuujinaysay ilmihii ay nuujinaysay ay u baqdo oo istiraahdo haddaad gaaja isku digto isku dishaay waa intaasuu markaa caanuhu guraa, waxaad ilmihii aad ku nuujisa ama aad siisid ama weydaa inay istiraahdo oo kale, ama haweeneydii uurka lahayd ay istiraahda maalan ama dacfi kusoo gala oo kale, haddii ay timaado masaladaasa la isweydiiyey. Haddaba halkan markay marayso culimmadu waxay tilmaamaan ilaa iyo shan qowl baa la tilmaamaa. Shanta qowl ee ugu muhiimsan ee meesha aan tilmaamayn wuxuu yahay qowl ina leh ee ugu horreeya ee leh qalaa laga rabaa, way soo qalaynayaan bas, gabadhan ha iska afurto ama uur ha yeelato ama ilmaha nuujinayso ha soo qalayso. Ra'yi leh maya, fidya uun bay bixinaysaa, wax qalla ah oo laga raba markaa ma laha, way afuraysaa maalmaha ramadaanka marka laga baxo ama intuu socdaba aan dhehe ay qalladii ay fidyadii bixinaysaa. Fidyadii hadda aan ka soo hadlaynay maalin kastoo ka tegey miskiin bay quudanaysaa, horena u dhaqaaqaysa. Qowl leh labadaba lagama rabo, qowlka waa xoogaa aad buu u fog yahay, waana qowl ma aragtay Ibn Xasmi laga soo xigto. Qowl kale ee saddexaad ee leh fidyo iyo qada labadaba laga rabaa waa qowlkii Imaam Shaafici, Axmed bin Xambal, rag badan oo mucaasiriina ay qabaan, wayna soo qalaynaysaa, fidyana way bixinaysaa, maxaa yeelay marka kan awlaadda dartood bay markaa u afurtay. Qowl kale ina leh ee shanaad, tan uurka leh way soo qallaynaysaa, wax fidyaa ma saarna, laakiin tan ilmaha nuujinayso qallo iyo waxaa laga rabaa quudin baa laga rabaa. Waa shantaa ra'yi. Waxaan shaki ku jirin culamadu iskama hadlaan, nin walba daliilkiisu keenaa, nin walba meel wax markaa ka soo dharaandhiriyaa, adiladu ciiddaasay ka badanta. Laakiin aanan idinku daalinayn tafaasiishan tirada badan, waxaan kow isweydiin lahaa ra'yiga ah alfidya inay bixinayso keliya, oo aan badanaa isleeyahay waa halka noocan maa taysiirka uu ku jiro, waa Ibn Cabaas baa qaba radia allahu canhu ardaah, waana markii uu fasirayay aayadda wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin alshaykhu alkabiir walmar'atu alcajuuz walxaamil walmurdic, waa tanuu yiri. Inkastoo dood fara badan lagu kiciyey adiladana waxaad isleedahay qolada kalaaba leh, laakiin waxaa isweydiin leh haweeneyda bish hadda sanadkan ramadaanka uur bay leedahay, waxaan nidhi ha afurto, way afurtay, daban uurkii uu socday waxay dhashay haddana bishii ramadaan kalena waxay leedahay ilmahay nuujinaysa, ramadaankan ilmahay nuujinaysa, ramadaanka ku xigana haddana uur bay leedahay, ramadaan ku xiga haddana way nuujinaysa, kii ku xiga uur bay leedahay, kii kale way nuujinaysa, kii kale uur bay leedahay, kii kale way nuujinaysa. Xoogaa business buu ku jira marka meelaha joogno. Marka 5 ilaa 7 ilaa 10 sano waxaa isugu tegey mid maray uur leedahay, bisha ku xigtana ay ilmo nuujinayso, Yani sanadkii ku xigana ilmo ay nuujinayso, sanad kale ay uur leedahay, sanad kale ay nuujinayso, sanad kale ay uur leedahay, sanad kale ay nuujinayso, 7, 8 sano ay isugu tagtay. Bal 8 sano times 3 ku dhufo 200, yani imise maalmood wey? Yani waa 8 sano soonkooda goormay soo qallayn kartaa? Marka waa isweydiin. Yani noocan ma waxaa muuqata practically inay adkaanayso oo qofkii ay ku adkaanayso inuu soo qallay, ilan sanadkii oo dhan uur bay waday, sanadkii kale haddana waxbay nuujinaysa. Halkaa marka waxaad moodaa iyadoo adilada kale, adila jamaahiirtu ama jumhuur culamaa ay qabaan oo aad iyo aad u xoog badan, oo tan hadda aanu tilmaamaynay dariishada lagala bixi karo, saaxib alkitaab ama dadka kitaabka inoo qoray waxay aad iyo aad xoogga u saareen, niqaash dheerna ay u galeen inay aad iyo aad u xoojiyaan oo arjaxaan ra'yigii Ibn Cabaasoo haweenka uurka leh iyo kuwa ilmaha nuujinaya inay fidye keliya ay bixinayaan ayna ku filan tahay. Ra'yigaasna waa ra'yiga aan isleeyahay waa loo janjeersan karaa. Wa ilaa marka jamaahiirta amaba jumhuur culamaa aan dhehe marka la milicsado ra'yigoodu aad buu u xoog badan yahay. Qofkii kari kara ile anigu haddana waan umulay, ilmihiina noocan ma khalaas waan nuujiyey, sanadada kalena free baan ahay, de waa khalaas, waaba Ilahi subxana wa tacala hadduu kuu fududeeyo adigu waa samayn kartaa. Laakiin qofka dareemo mashaqada, dareemo haweenka saasoo kale ay isugu tagaan mashaqada, haweeneyda dareenta oo aan xal meeshii aanu oolin oo aanay heli karin fursad ay ku soo qallayso, aanay heli karin choiceka kan, optionka kan Ibn Cabaas uu sheegay, culamo badan, Sheekh Naasirdiin Albani, raggaan ay qaateen, waad qaadan kartaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Qofkii lelamaya anigu fii muttasac waqtina waan heli karaa, hawshaana culayskaana ma dareemayo, mashaqana ma laha, ilan aslanba taysiirku wuxuu yimaada markay mashaqo timaada, ixtiyaadkana waan qaadanayaa, wixiigana waan soo celinayaa, cid kuu diidaysay ma laha. Masalada marka waa sidaa wey, masalada waa sidan. Ama dabcan soo celinta waa la gartay, marka inay soo qallayso waa la gartay. Ama in la yidhaahdo qalluhu waa la gartay, waan soo qallaynaya, laakiin qallihii fidyan raacinaya, fidyada daliil bay u baahantay, in fidya la raaciyo daliil bay u baahantay. Waxaa kaloo iyada la mid ah qofkii Ramadaan hore uu ka tegey. Masalada aan kasoo tegay waxa waaye, Ramadaan hore ayaa maalmo iga tegey, waan sugoon sugoon sugo ilaa Ramadaan kale igu soo galay, weli anoon qallayn, 3 maalin 5 maalmood baa igu harsan. Qofka isaga horta dembi buu galay, Ilahi subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiisanaya, qalad buu galay, laakiin maxaa laga rabaa? Qallo unbaa laga rabaa. Qaar baa culamada qaarkood marka waxay leeyihiin fidyana waa inuu raaciyo, fidyada daliil bay u baahan tahay, daliil ma wadato. Halkaa marka waxaan kusoo gabagabeynayna darsigeena maanta. Berri darsigeena biidn Illahi subxaana wa tacaala waa leylat alqadarkii, Ilaahay na waafajiyo, iyo salaat ataraawiix axkaamteeda iyo ictikaafkii. Wa ilaahuna billahi towfiiq.